Dowladda la yidhaahdo Bakistan waxa ay muujisay in aan lagu degdegi karin. Caawa cabsi cabsi ayay u shitay dowladaha ku yaalla Bariga Dhexe. Afhayeenka militariga waxa uu leeyahay, nuclearka waxaan u samaysannay maaha baryo baryo. Haddii Hindiya iyo Israa'iil ay xagga yaga tallaabo u soo qaadaan, waxay arki doonaan waxyaabo ay ka shallaayaan. Waxa uu yidhi, militari ahaanna waan diyaarsannahay, nuclear awood lana waan haysannaa. Waxaan sidoo kale leenahay sirdoon meel kasta ka soo jallaabo kara. Mossad cashar ayaannu dhigaynaa, buu yidhi, haddii ay isku dayaan in dhinaca Bakistan ay markan soo aadaan. Judhaari waraysi ayuu bixiyaa afhayeenka militariga ah. Waxa uu leeyahay, haddii awood ciidan iyo mid gantaalo ah la isugu faanayaba, xaaladdu ma noqon doonto sida aad moodaysaan. Way ka sii dari doontaa ilaa caalamka uu dhagaha faraha gashto. Waxa uu yidhi, waxaa lagu dheeldheelayaa cadaab mustaqbalka aan caano laga dhami doonin. Waraysigii ugu xasaasisanaa ee militariga dalka Bakistan ay bixiyaan ayaa telefishinka Al-Jasiira uu soo qoray, taas oo hadda u muuqanaysa in xaaladda gobolka ay tahay mid ka sii daraysa daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Bakistan ma waxa ay heshay fariin ku saabsan in lagu soo maqan yahay mar haddii Netanyahu iyo Trump ay Aqalka Cad wada joogaan? War baan idinka sii doonaa. Weliba waxa uu leeyahay, ku dheeldheelidda qadiyadaha Muslimiinta ee dunida innaga waxay noo tahay bar lama taabtaan ah. Iiraanna in lagu xadgudbo ma aqbali doonna, ayuu leeyahay. Warkii ugu yaabka badnaa iyo waraysi xiisale ayaan idinkugu hayaa muuqaalkan. Maxaa raaci doona? Ninkii Netanyahu ahaa Maraykankuu tegay. Trump waxa uu ku leeyahay, warniyahow, adiga qasaad ka warramaysaa iyo Iiraan, laakiin niman la yidhaahdo Xuutiyiin ayaa fara ba'an igu haya. Haddii dagaalka Qase aad rabtay inaad joojiso, ii damaanad qaad in Xuutiyiintu ay nabadgelinayaan. Cabdimalig Alxuuti nin lagu degdegi karo uma muuqanaya hadda. Xaaladdiisuna waxay u eg tahay isaga oo Sanca iyo deegaano kooban iyo Sacda haysta, adduunka ayuu saamayn ku yeelanayaa. Benjamin Netanyahu nin iswaalaba waabiyaa hela ayaa la leeyahay. War baan idinka sii doonaa arrintan kale ee xasaasiga ah ee saamaynteeda leh. Maxaa raaci doona intaasi? Waxaa raaci doona Bariga Dhexe siyaasaddiisu waa isrogrogaysaa. Dowladda Sacuudi Carabiya waa tii Trump ku tiri, waan kaaga mahad celinaynaa in xarumaha Natanz, Fordo iyo Asfahaan ee dowladda Iiraan aad si weyn oo la yaab loo u weerartay, isla markaana walaac ay muujinayeen. Hadda waxa ay ka garowdaa arrintaasi. Cabbaas Caraaqji farriin ayaa loo dhiibay, Maxamed binu Salmaan ayaysa wada fadhiisteen. Maxaa ka dhacay maanta magaalada Jidda? War baan idinka leeyahay sidoo kale arrimahaasi. War weyn ayaa ka soo baxay dowladdan la yidhaahdo Bakistan. Bakistan, sidaad la socoteen, dagaalkii qaraaraa oo ay la gashay dalka Hindiya waxa uu noqday mid cajiib ah oo cashar iyo tusaale u noqday dalalka reer galbeedka, oo markaasi hubkooda ay ku gaashaanaayeen ciidamada dalka Hindiya. Markii Bakistan dagaalada ay guulo waaweyn ka gaartay oo diyaaraddii Rafale dhulka la soo dhigay, islamarkaana meelo kala duwan duqayn cardaadiqada looga dhigay, ciidamada Bakistan ay u muuqdeen inay guulo waaweyn keeneen. Ninka ugu sarreeya ciidamada Bakistan, Caasim Muniirna, uu casharo la yaab leh ka dulbixiya isagoo kor saaran gaadiidka gaashaaman ee odhanaya, dagaalka loo yaqaano Bunyaanul Marsuus waxa uu noqonayaa mid kala saari doona gaboodka iyo weliba gardarrada iyo weliba waxa la yidhaahdo cadaaladda adduunka. Hadda maadaama Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Trump ay Aqalka Cad ku wada kulmayaan, afhayeenka ciidamada militariga ah ee Bakistan, Genaraal Judari, ayaa waxa uu bixiyey shir, islamarkaana waraysi ayuu la yeelatay telefishinka Aljasiira qaybta qoraalka ee la yidhaahdo Jasiiranet. Waxa uu yidhi, innaga haddii aan nahay Bakistan, waxaan ognahay xogta iyo weliba warwareegga Israa'iil iyo waxa ay doonayso iyo damaceeda, laakiin Islaam Abaad warkeeda waa cad yahay, wax la qarin doonana maaha.
Waxa uu yidhi dadka mooda in Bakistan ay hurado, ISI na aysan wax badan la socon, militarigeedana uu nugul yahay, nuclearkana u haysta inaan ku faanayna iyo dhalanteed, haddaba warkan dhegahooda ha ku dhaco, yaanay ka laalaabanin. Waxa uu yidhi kow, nuclearkan aan haysanno horta waa xudunta ilaalinta amniga qaranka dowladda Bakistan. Warkaasi si dhabah loo qaata ayuu yidhi. Nuclearkan iskama haysan doono, haddii aan khatar dareenno waan ku shaqaysan doonaa, dad fara badanna dhamac ayaa laga waraamin doonaa. Horta ninkii hadalkaasi ayuu qodobkii ugu weynaa ku sii daayey. Waxa uu sidoo kale yidhi waxaan haysannaa military awood leh oo Bakistan adduunka uu kaga yaabsaday. Qarash baa galay, waa la diyaariyey, wax kalena looma diyaarine, weliba waxaa loo dhaariyay buu yidhi qarankan iyo xuduudihiisa iyo sharafkiisa iyo miiqaamkiisa inay ilaaliyaan. Marka military nagu filan oo dagaalamayana waan leenahay. Taas waa inay ogaadaan kooxaha qariska tuurnimada ku shaqaynaya. Jawaab la yaab laayahay taasina. Intaasi waxaa raacay, waxa uu yidhi sirdoonkeennuna ma hurdaan. Haddii Israa'iil ay mooday sirdoonka Mossad inuu macno adduunka ka leeyahay, ha loo sheega ayuu leeyahay, sirdoonka ISI n inagu leenahana mid gabbada ama dheedheela maaha. Waxa uu soo hadal qaaday nimanka la yidhaahdo Hindiya oo ay Kashmiir ku muransan yihiin. Jidhaari waxauu yidhi ka hadalka arrintii dagaalka waxay ahayd wax laysku bartay. Ciidamadeennu gardarrada ma qaataan, Bakistaanna in lagu gabood falo haba yaraatee wax ka suuragelaya taasi maaha.